أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلام يا dhammaan ummadda barnaamijyeeda ku xiran. Maanta waa jiranahay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanayaa caafimaad sareecana. War hoo Soomaaliyay, hala is ilaaliyo. War hooy Soomaaliyay, Soomaalida ha layska ilaaliyo, oo ehelka ha layska ilaaliyo, oo saaxiibada ha layska ilaaliyo, oo dadka aada barataan ha layska ilaaliyo, oo reer Bambaasow Bambaaso ha layska ilaaliyo, oo reer Jigjigow Jigjiga ha layska ilaaliyo. War hooy, wax badan, wax badan baan maanta ogaha. Ilaahay subxaana wa tacaala ee caadilka ah ayaa mataqaanaayeeto xaqa arka. Waxaan idiin sheegayaa, warhoy Qur-aanka Ilaahay ku xirnaada, warhooy Qur-aanka Ilaahay la xiriira, warhooy Qur-aanka Ilaahay quuta, warhooy cadow badan baa jira, is ilaaliya. Taas waa iga talo. Ani waa xanuunsanahay, laakiin Ilaahay baan leeyahay, Allaha weyna waaxidka ah oo geeridana asaga leh, noloshana Ilaahay leeyahay, Allahaasa aniga i abuurtay. Laakiin cadow badan baan arkay, cadow badan baan arkay. Bambaasa waa la iga daaray. Markaan tegayba Bambaasa, dadaan ehel moodayey baa Bambaasa iga daaray. Waa la idaaray. Dadka idaarayna waa sokeeye, shisheeye ma ahan. Jigjiga waa meeshii nabarku kow iiga dhacay. Dhibaatadii aan waagii arki jiray ee aan dukaankayga u xiray ee baa igu dhacday. Haad haad inaan ordo, inaan boqo, inaan mataqaanaayeeto cararo, wax badan baan Jigjiga kala soo kulma. Laakiin Allah waa caadil, Allah waa caadil. Qof kasta wax waa kugu samayn karaa. Shaydaan baa ka qaalib noqda, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala baa noo jooga oon addoommadiisi nahay. Ya dembi burburis baa Allah nooga dhigayaa. Culummadeenna wanaagsan sida Sheekh Cabdixaaq oo kale, Sheekh Cabdixaaq ama Sheekh Rusheeye weyne kaa u taqaanaan, waa wadaad wanaagsan. Wadaadadeenna ruqyada hadda ka hor Sheekh Maxamed waa kii Qur-aanka igu akhriyay, wax badan oo caafimaadaan ka dareemay. Aad baan u jiraday, waa la igala, laakiin Allah waa caadil. Kenya weligeed baa wax laga sheegi jiray. Bambaasa xero fiican maahan. Dad badan oo dulman baan ku arka Bambaasa, ayagaana isdulma. Wax badan oo aan ka maqlay oo aan ka fajacayna waa maqla. Marka dhibaatadaasoo dhanna waxaa ka shaqaynaya waa un innaga Soomaali. Cidday doonaan ha kaashadeena, Soomaali unbaa ka shaqaynaysa. Laakiin waxaa idiin sheegaya, ina maca alcusri yusra, fa ina maca alcusri yusra, fa idaa faraqta fansab wa ilaa rabbika farqab. Roy, qof kastow shaydaan unbaa ku wata mooyaane, wax aad waxayn kartid oo weyn ma jiraan, laakiin shaydaankaa ku buunbuuninaya. Anigu Ilaahay baa naftaan isiiyey. Xanuunkaan ihaya maanta haddaan u dhinto iyo haddaan ka kacaba waa qadar. Haddaan u dhintana, haddaan ka kacana waa alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Laakiin waa xanuun aadana ka yimid, bini aadan waxay qabteen buu ka yimid. Waan yaabay, aad baa la ii galay, aad baa la ii galay, waa la i galay, waa deganaanshi baa iga lumay. Waa guurayaa, Maraykan baan u guurayaa, Bambaasaan kasoo guurayaa, Bambaasaan deganaanayaa, alaabtayda waa gadayaa, haddana waa daysanayaa, Nairobi baan usoo guurayaa. Ma shalay wax aan ku hadlaayey iyo meelo aan shalay ka shaxaayey iyo meesha waxaasna waxa ka shaqeeyey. Ha harsan oo ha degin oo walwal iyo walaac kugu ridaaya waa aadane intuu cunto cuno musqul galo wax qurmuun dhiga weeye. Laakiin Allah xaqaygu isolonsiiyey. Xataa Qur-aanka laguma ogola. Saaka matagaan bilaabay, Ilaahay baa ogaa. Mar allaaliya markaan damca inaan aado Qur-aankii baan waxaan bilaabay matag, qaq qaq qaq, oo walwal la igu riday, oo socod la igu riday, oo fadhi la-aan. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya ilmo Nebi Aadanow idinkaa ka shaqeeya, weliba Soomaaliya idinkaa waxa ka shaqeynaya. Soo maada garanin dadkeenna dhibaatada, dagaalka, isdilka, Waxaasoo dhan waa waxaynu gacmaheenna ku raadsanay ee Allaha caadilka ahi dal nimco leh, dad qurux badan, diin macaan buu ina siiyey, laakiin iimaankeenni baa nusqaamay. Waxa weeyaan anigu alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Wax kastoo igu dhaca yaa waxaan gaaray heer memory loss igu soo boodo oo aan wax garan waayo. Jigjiga, Jigjiga, Jigjiga dadka joogo balaayadan sameeyayo, kuwa Bambaaso joogo balaayadan sameeyo, walle xisaabbaa idin haysata. Waana buuxdaano, balaayo waa u buuxdaano, awlaad baad leedihiino, maal baa haysataano, caafimaad baa haysataano, balaayaad u buuxdaan, laakiin meeshaad u buuxdaan baad garan la-dihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka ha idinku sugo. Ilaahay subxaana wa tacaalaa iimaanka ha idinku sugo. Haddaan anigu maantayto waxaad ii samayseen aan ku dhinto, sariirtayda ku seexan maysaan, maryahayga xiran maysaan, dahabkayga qaadan maysaan, lacagtayda qaadan maysaan. Maxaa benefit ah oo qofka bini aadanka uu qofka kale horta hore wax ugu sameeya? Waa iimaan la-aan. Qof iimaan lihi ma garto qof walaalkiisa, ama aan xataa diintu ha idin walaalayso ama yeyse idin walaalaynba, inuu dhibaato u geysto. Marka waxaa kaa maqan markaad waxaasoo kale samaynaysaan iimaankaa idinka maqan. Laakiin Allah baa idiin baryayaay, Allaha iimaanka idinku soo celiyo siaad ummadda Ilaahay u nabadgelisaan. Waroy dadka xanuunsanow isdaaweeya oo isdabiiba. Naagaha baraha bulshada ku jirow, waroy baraha bulshadu waa xero jin, meel wanaagsan ma ahan. Adkaar kuma soo gashaan, Qur-aan kuma soo gashaan, waxsan kama sheegtaan. Waroy baraha bulshada hala iska ilaaliyo. Ilbaa jirta, wax kastaa jira. Ilaahay inuu sharka inaga qabto. Baraha bulshada dadka ku jira is ilaaliya. Dadyowga safar kale oo safra oo dadka eheladaa iyo dadka iyo soo dhaweysta, waray wadamadaas haddaad timaadaan dadka cuntada hala cuninina. Wax badan oo qaldan baa jira, wax badan oo walaaqan baa jira. Alxaq sadaqt. Qaladkaasna innagaa samayna, innagaana naar ku aadayna. Kii sameeyahay naar buu ku aadaya. Marka qofka inaad xabad hadaad usoo qaadan kartid, xabad dil, laakiin qofka bini aadanka ah adoo dilay la mid tahay. Iimaanka Ilaahay ha idinku soo celiyo. Culays kasta khafiif baa ka dambeeya. Xanuun kastaoo ku hayana, xanuun looma dhinto, malag baa loo dhintaa. Jileec looma dhinto, ad adayg laguma waaro. Ilaahay subxaanahu watacaala saacad baan leenahay, laa taqadim walaa tu'akhir. Salaamayaa, hadal badan ma karo maanta oo dhan. Ma arsha, maasha Allah, meel khayr baan joogay. Iisoo duceeya inta i jecel, inta igu xiran, inta dhibaatooyinka aragtay. Gabar baa jirta maamo ah oo Ingiriiska degan oo Sahro la dhaho, oo iyaduna dhuunta wax ka sheeganaysay. Ilaahay waxaan kuu weydiinayaa, Sahroy, inuu Ilaahay ku caafiyo. Gabadhaas waxaan isku baranay ruqyadii Sheekh Maxamed baan isku baranay. Kabacdina in badan baan wada xiriiri jirnay. Iyadoo dhuunta wax ka sheeganaysaan arkay. Ilaahay waxaan ka baryay inuu caafimaad sareecan oo deg dega inuu Ilaahay ku siiyo, oo culayska ku hayo inuu Ilaahay kaa qaadon Alla kuu weydiinayaa. Sahrooy walaaley, waa kala fognahay, laakiin halkaanaan kuaga soo ducaynayaa, qeybkaan kuugu soo ducaynayaa Ilaahay inuu culayska kaa qaado, inuu Ilaahay caafimaad ku siiyo. Xanuun haddii qof wax Ilaahay xanuun kuu keeno, alxamdulilaahi weeye. Laakiin qof walaalkaaya eerso baa dhibaata, qof walaalkaaya eerso baa dhibaata. Inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Allahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf li khayru minha. Inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Allahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf li khayru minha. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf li khayru minha. Waan salaamayaa, iisoo duceeye, ana waa idiin soo ducaynayaa. Qofkii u baahan Sheekh Cabdixaaq, Sheekh Rusheeye Weyne baa muxuu joogaa Nairobi. Qofkii u baahan inuu, dad badan oo xanuunsan baa jira oo meelu jira aan ka warqabinin. Qofkii u baahan Sheekh Cabdixaaq Ilaahay subxaana wa tacaala sharaf iyo cizi ha siiya shiikhaasi, aad buu iiga xishoodaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka xishooday. Wuxuu joogaa magaalada Nairobi, ma feerska ma teerka, waxa weeye meelahaasuu joogaa. Waad helaysaan, Nairobi buu joogaa. Anugu jidadka magacyadooda ma kala aqaano, laakiin qofkii u baahan oo koomanadiina haddaad iga soo weydiisaan, jawaabta waa idinku soo qorayaa, waana soo baranayaa jidka magaciisa. Qofkii u baahan, dad badanoo xanuunsan baa jira oo laga yaabo inay Nairobi joogaan, oo laga yaabo inay dibadaha joogaan, oo laga yaabo inay mataqaanaayo Soomaaliya joogaan. Meel kasta ha jireena, dad badan oo xanuunsan baa jira. Qofkii u baahan, Sheekh Cabdixaaq wuxuu joogaa magaalada Nairobi buu joogaa. Yah, soo aada qofkii u baahano. Waa idin salaamayaa, iisoo duceeye, anna waa idiin soo ducaynayaa. Culayska Allaha naga qaado, caafimaad Allaha na siiyo, caajiskan iyo xanuunkan iyo waxaan aan tabanayno Ilaahay dambi burburis ha nooga dhigo. Ummadda iimaan kale oo waxaan samaynaysa Allaha soo hanuuniyo. Ilaahay qalbiyadooda khayr ha ku rogrogo. Annagana Ilaahay caafimaad sareecana hana siiyo. Inta bugta Allaha caafiyo, inta baahan baahida Allaha ka bi'iyo, inta daalan daalka Allaha ka bi'iyo, inta colaadu haysto colaada Allaha ka bi'iyo, inta dadkoodu xiran yahay Allaha jeelka uga soo daayo, inta dadkoodu dhaawac yahay Allaha u caafiyo, inta caruurta ku caasiyooday caruurta baari Allaha uga dhigo, inta nimanku mataqaanaayo tii reerka isfahmi waayey Ilaahay qalbigooda muwadada raxma ha isu dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa culayska ina haya inuu Ilaahay fudayd noogu bedelo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu qalbiyadeena wanaag isugu shubo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu qabiilka inaga baabi'iyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan dad diinta Ilaahay iyo muslimnimadeena, soomaalinimadeena inaan walaalo ku noqono. Waa idin salaamayaa, waanoo maamuliyona. Culays baa jira maantayto, alla iisoo duceeyo. Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta keliya maahana, maalmahan oo dhan oo aan saas u kacahayay waan xanuunsanaa, laakiin alxamdulilah iska adkaysanayo, waa istiirinayo, waa kana mar allaaliya markaan bilaabay qur-aanka inaan niyadda geliyo, inaan bilaabana wow, waaba isku dhex yaacayba. Waa idin salaamaya, saasaan indhaha u kala celin karin baa iga daacada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.